Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban?" Odaygii Donald Trump ahaa waxa uu keenay fikradda ah waynu soco weynay, aynu orodno. Sida laga soo xiganayo warbaahinta loo yaqaana NBC ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu qoray in maamulka Donald Trump ay qorsheynayaan dad gaaraya 1 milyan oo dadka ku sugan marinka Gaza in laga qaxiyo, isla markaana la geeyo waddankaasi Libiya. Haddee la soco, waa Liibiyadii 2011-kii ilaa ay hadda nagta isku haysay sida Soomaalidii oo kale. Marka qorshahan cusub ee Donald Trump yani uu ku dhawaaqay ayaa xitaa waxay ka noqotay caalamkii oo dhan wax lala yaabo. Donald Trumpkii ee hadda maalinkii darad ka tagay, shalay ka tagay Bariga Dhexe, oo lahaa badda iyo beriga ayaan yani kala durjinayaa, cirka ayaan dig soo siinayaa, dahab ayaa soo dhici doona, xilligii waxaa la joogaa golden era ayaa la joogaa, yani xilligii dahabiga ayaa la joogaa. Ma maanta haddana wuxuu keenay dadka Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ku sugan qaar ka mid oo 1 milyan gaaraya ayaan dhulkoodii si xooga ugu qixinaynaa oo waxaynu geynaynaa waddankaasi Libiya. Waa Libiya iyadaba dhibkeeda haysta. Waxaan la yaabana, waxyaabaha la yaabka waxay tahay maamulkan isaga iyo maamulkii isaga ka horeeyey, yacni dadkan ma aysan lahayn waxaynu geyn doonaa meel nolol horumara ay ka helaan. Waxaa mar lala cararay Masar oo Masar waa ay soo diiday. Sidaasoo kale Jordan ayaa lala cararay. Sidaas oo kale reer Faarax Madmadoobe oo annagaba teenana haysato ayaa la yiri waa la keenayaa Somaliland, Puntland, inta Faaraxland, Caliland. War annagaaba teenana haysato. Maalin walba dadkan meel ayaa lala cararayaa. Hadda marka qorshe cusub wuxuu keenay oo ah yacni waan soco weynay, aan orodno, dadkan aynu u qaxino dhanka waddankaasi Libiya. Arrinkaasi oo fajac weyn ka noqotay caalamka run ahaantii. Dhanka kale, falanqeeyaha arrimaha Israa'iil ee aadka ugu takhasusay ee kanaalka Aljaziira kasoo muuqday lagu magacaabo Muhanad Mustafa ayaa waxa uu sheegay in oofaarkii Netanyahu run ahaantii gudaha marinka Gaza uu ku fashilmay tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar, waana sababtaasi sababta keenaysa in 4-tii cisho ugu dambeysay, iyadoo weliba Donald Trump Bariga Dhexe uu ku sugan yahay, in uu dadka Falastiiniyiinta si tarab taraba u xasuuqo, maadaama Donald Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin suurtagal ay tahay ama in yacni xal kale la keeno. Marka si xal nabadeedba aan loo helin, oofaarkii Netanyahu wuxuu go'aansaday in dagaalkii uu sii kordhiyo oo uu yidhaahdo culays ayaa iga soo furay dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta, dhammaantood waa inaynu baabi'inaa. Marka Dr Muhanad Mustafa oo arrinkaas fasiraya wuxuu leeyahay sidaan.
أو أنها سوف تحسم. نتنياهو قال أنه سوف يحسمها في أيار الماضي إذا دخل رفح، وقال أنه حسمها بعد مقتل يحيى السنوار، والآن قال أعطوني كمان فرصة وسوف أحسمها بعد تنفيذ عملية عربات جدعون. واضح لدى الإسرائيليين وبالذات الخبراء الاستراتيجيين والعسكريين أنه لا فائدة عسكرية من هذه الحرب، بمعنى أن السقف العسكري الذي يمكن أن تصل له
Wuxuu leeyahay oofaarkii Netanyahu wuxuu ku andacooday 7-dii Oktoobar marka dagaalka uu bilowday in awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta uu soo afjari doono. Arrinkii waa uu ku fashilmay. Sidaasoo kale wuxuu ku andacooday in Yaxya Sinwaar ay dili doonaan, haddii Yaxya Sinwaar ay dilaanna dagaalka ay istaajin doonaan. Yaxya Sinwaarkiina Ilaahay awooddiisana iyaga gacantooda ayuu ku baxay. Sidaas oo ay tahay weli dagaalka ma joojin. Hadda qorshihii cusub ee militariga Israa'iil ay keeneen ayay wadaan. Laf ahaanteedii ayay ku fashilmeen oo dadkoodii gudaha magaalada Gaza lagu haystay ayay la soo bixi la'san yihiin. Marka wuxuu leeyahay saqafka ugu dambeeya ee Israa'iil waa waxay ku qasban tahay, waa meesha ugu dambaysa inay gaarto, waxay ku qasban tahay in ay arrin diblomaasiyadeed ay adeegsato. Waa in ay shir degdega ay gashaa oo ciidamadeeda ay isaga soo baxaan guud ahaan magaaladan Gaza, maadaama fashilkii ugu xumaa muddo 2 sano uu ku haysto ciidankooda, ay ku rafaadeen, qaarkoodna ay ku waasheen, qaarkoodna saxradii ay kaga socoto. Dhanka kale, Dr Muhanad Mustafa ayaa waxa uu sheegay haddii dagaalka marinka Gaza ama heshiis la gaaro in Netanyahu ay u daran tahay, Netanyahu xukunka uu ka degi doono, isla markaana la maxkamadeyn doono. Marka si arrinkaasi aysan u dhicin ayuu yani Dr Muhanad Mustafa oo ah khabiir aad ugu takhasusay arrimaha Israa'iil uu ka hadlay, wuxuuna yidhi sidaan.
الإسرائيلية الحالية هنالك في علاقة أستاذ محمد، وهذه النقطة المركزية، هنالك في علاقة بين استمرار الحرب واستمرار نتنياهو في الحكم. إذا توقفت الحرب انتهى نتنياهو من الحكم، وأنا أعتقد أنه انتهى سياسيا من المشهد السياسي الإسرائيلي وانتهت الحكومة الحالية، ولذلك هذا الرابط العضوي.
Wuxuu leeyahay laba arrimood oo isdul saaran ayaa jirto. Haddii dagaalka magaalada Gaza uu istaago, oofaarkii Netanyahu xukuumaddiisii halkaas ay ku dhacaysaa. Si marka xukuumaddiisii aysan u dhicin, wuxuu ku qasban yahay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa in dagaalkaasi uu sii wado.
Weliba yacni Dr. Muhanad Mustafa waxa uu sheegay Netanyahu sababta uu weerarka ugu qaadaya dhanka Xuutiyiinta inay tahay maadaama Maraykanka uu heshiis uu la galay, ninkaana ereyga nabadda iyo heshiiska ay dhibayso, waa Netanyahu waaye. Marka si dagaalka iyo holaca iyo dhibaatada uu usii wado, yani wuxuu sameynaya Xuutiyiinta ayuu weerar ku qaadaya. Xuutiyiinta waxa keliya ay maanta Israa'iil ay ka doonayaan waa wax iska basiid ah oo aad u fudud. Maxay tahay? Dagaalka jooji, xasuuqa ka jooji dadka Falastiiniinta, inaguna waan ku nabadgelinaynaa. Xitaa maraakiibtaada marinka cas ee Badda Cas waxay u soo marayaan si nabdoon. Marka intiina xitaa waa laga kari la'san yahay. Waxa keliya oo ah oo adduunka oo dhan isugu tagay ninkan oo xitaa yani waxyaabaha la yaab kale waxay tahay wadamadii Muslimiinta oo dhan in ay afka ay xirteen. Maanta waxaa hadlayay goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain oo lahaa waxa ka socda gudaha marinka Gaza wax loo adkaysan kara ma ahan, ninkaas waa nin daalim ah u baahan in maxkamada la maxkamadeeyo. Wadamadii Carabtana afkooda ayaa u xiran. Dhanka kale, Dr. Mohanad Mustafa waxa uu ku fasiray Netanyahu asbaabaha uu hadda xasuuqa gudaha magaalada Gaza uu u labalaabay. Isagoo arrinkaas ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
ولاحظ أن نتنياهو تقريبا منذ شهر أكتوبر الماضي وهو يتحدث عن تغيير الشرق الأوسط، والآن إسرائيل تجد نفسها بسبب أنه نتنياهو لا يريد إنهاء الحرب، تجد نفسها أن الشرق الأوسط يتغير بدون إسرائيل، مع أنه هو الذي طرح فكرة تغيير الشرق الأوسط، ولكن ما يحدث الآن من تحولات على المستوى الإقليمي.
Wuxuu leeyahay Netanyahu tan ilaa ay sanadkii hore 2024-ka waxa uu bilaabay oo dhowr jeer xitaa uu sheegay in gobolkan Bariga Dhexe isbeddel weyn uu samayn doono. Marka wixii fikraddii isaga uu soo jeediyey ayaa hadda dhanka kale kasoo socota ayuu leeyahay. Isbeddel ayaa gobolka Bariga Dhexe ka socda oo Israa'iil ay ka maqan tahay, Israa'iil oo gobolka Bariga Dhexe laga dhigay inay tahay daawado oo keliya. Waana arrinka aadka ugu sii caraysiinaysa ayuu leeyahay Netanyahu inuu xasuuq ba'an uu ka geysto gudaha magaalada Gaza, maadaama Israa'iil ay ahayd yacni Maraykanka kuwa kabaha u qaada, mar walba Maraykanka wuxuu uu sameynayo la socdo. Laakiin Donald Trump ninkii Netanyahu ah meel iga fadhiisa ayuu yiri, heshiisyada innaga Maraykanka ayayna gelaynaa. Arrinkii marka waxay ka dhigtay Israa'iil in ciyaarta banaanka ay ka joogto, ciyaartii banaanka ay ka joogto. Wixii isaga fikraddii uu keenay isbeddel ayaa dhici doona gobolka Bariga Dhexe ayaa Israa'iil la'aanteeda socota ayuu leeyahay. Marka waana arrinka uu ku khasbaysa Netanyahu inuu dadkan Falastiiniyiinta si daran u xasuuqo, isagoo markaasi kasii jaanqaadaya hadalkiisii ahaa isbeddel ayaan ka samayn doonaa marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Marka run ahaantii waxyaabaha la yaab kale ee maanta warbaahinta ilaa ay shalay ay ka sheekeynayso waxay tahay Donald Trumpkii lahaa 24-ka saacadood soo socda Bariga Dhexe wax weyn ayaan ku dhawaaqi doonaa, heshiiskii qarniga ayaan ku dhawaaqi doonaa. Taa beddelkeedu waxaynu arkaynaa in uu la yimid ciyaar yacni aad u liidata, fikrad aad u liidato oo ah dadka marinka Gaza dad gaaraya 1 milyan ayaynu waxaynu geynaynaa waddanka. Oo hadda waxaa socda ayaa la leeyahay wadahadallo yacni madaxda ee waddankaasi, dowladda la aqoonsan yahay oo Xaftar oo markaasi uu hogaaminayo, ayaa waxay ka wada hadlayaan dadkaasi halkii la dejin lahaa. War dad iyagiiba rafaad ku nool oo 24 saac yacni qoryaha iyo rasaasta iyo gawda isku haya ayaa waxaa loo keenayaa dad tabaalaysan oo dhib weyn haysto oo muddo yacni 2 sano ku dhow dhibaato la soo kulmay, mentally maskax ibirka ah, dhulkoodiina la doonayo in laga qaato. Arrinkaasoo caalamka oo dhan hadda markhaati uu ka noqonayo, caalamul Islaam. Weliba dadkan cidda lala doonaya in lasoo dhex dejiyo waxay tahay dad kaloo Muslimiina. Ma jiro waddan reer galbeed oo uu dhahayo 500 waddankaas anaa ka qaadanaya, 500 anaa qaadanaya. Dhammaantood isha ayay ka daawanayaan. Waxaa ciyaartii loo daayey Donald Trump iyo sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu in marinka Gaza ama Bariga Dhexe siday doonaan ugu ciyaaraan.